Maleeshiyaad ka tirsan dadka deegaanka Garbaharey oo la soo baxay hubkooda ayaa fariimo kulkulul hawada u mariyey beesha caalamka, dowladda Soomaaliya iyo maamulka uu hogaamiye Axmed Madoobe. Xubno ka tirsan horjoogayaasha maleeshiyaadkan ayaa sheegay in dadka la soo baxay hubkoodu ay yihiin dad si gaara maamulka Axmed Madoobe iyo Jubbaland ay waalidkood iyo eheladood ay beegsadeen wakhtigii uu ka arrimin jiray gobolka Gedo.
Ciidan baa yuu geeyey Farmaajo gobolka Gedo. Haddii lagala laabto iyo haddii aanan lagala laabanin, kuwaan annagaa iska leh, guryaha annagaana kala soo baxnay, dowladna nama siinin. Waxa aan rabno inaan ku difaacanana waa masiirka annaga. Mareexaan baana la yidhahdaa, Gadaan degannahay, weligeed nalama gumaysan. Axmed Madoobe, nama gumaysan kartid, gaala nama. Qoryahan annagaa iskale. Farmaajow, waxaan kuu sheegaynaa, waxba yuusan kuugu hanjabin, yuusan kuugu bootaynin ninka la yidhaahda Axmed Madoobe. Qoryahan waa kuwa annaga, annagaan iskale, guryaha annagaana.
Miyaynu isku dayin Farmaajo, nin dhigyacaba oo dadka nagi laayey oo hantidanadii qaba oo magaalooyinka naga burburiyey, inuu yidhaahdo waan idiin khasbay? Ma yeelayno. Dagaal baan ka xigaynaa. Qoryahanagu gurigana waa nugu jiraan, garabkana waa nugu jiraan, waan dagaalamaynaa. Dowladu nama siin, geel annaga iyo ariga nagaan ku gada.
War diyaar ma tihin inaad iska celisaan cid kastoo meeshaan imaado? Soo diyaar ma idin? Kaasaa diyaar u ah. Nin baa waxaa laga sheegay: mas baan ahay geed ku maran, masuubaan ahay wax dili, mas baan ahay geed ku maran, masuubaan ahay wax dilo, waxaan ahay malakumood. Saaka malakumoodka Axmed Madoobe iyo James waan dili lahaa baana hadday masayrkanaga iyo dalkanaga soo faragashadaan. Soomaaliya hasraad ha guulaysato, gobolkuna ha noolaado.
Oon ahayn beesha caalamka. Beel caalam anigu ma arkin. Waxaan arkay nin la dhaho James Swan oo aan u aqaano, aniga qof ahaantayda waxaan u aqaanaa in Axmed Madoobe oy tahay, sababta Axmed Madoobe oo dadka laynhayo meeshii uu qaban lahaa oo caruuraha iyo naagaha umulaha laynhayo, inuu maalin walba gurigiisa ugu tago oo uu la shiro. Axmed Madoobe uu saaxiib la yahay, Axmed Madoobe beel caalam u yahay. Axmed Madoobe, annaga Garbaharey haddaan deganahay, ciidamo uu keenay ninka la yidhaha Farmaajona lama joogaan. Curdan iyo ciroole, duq iyo maxaan ku rahdaa, wiil iyo gabar inta ka dhexle, qoryahaasaan wadanaa. Waxaan u wadanana waxaa weeye cadowga Axmed Madoobe uu soo dirhayo. Asagu maba imaanahayo, dadka uu soo dirhayo annaga kuwaan dhalnay ha aadeen hadday rabaan. Aniga wiilkayga Axmed Madoobe hadduu igu soo diro halkaas.
Aniga walaalahay baa yidhi, Axmed Madoobe, waxaan halkan kaaga dirahayaa fariin. Waxaan u aragnaa haddaan nahay gobolka Gedo dad aad dhiiggoodii iyo hantidoodii iyo waxoodii oo dhan aad dhacday, inaad haddana aad rabtid inaad 2 sano iyo 3 sano waxaad heshaba aad ku qaadato, kaama yeelayn, Axmed Madoobe. Raggii aad laysay dhiiggoodii baa lagaa rabaa, dadkii aad laynaysay dhiiggoodii baa lagaa rabaa. Walaalaheen baad laysay, ummad dhan baad laysay, kaama yeelayno, Farmaajo.
Aad baad u dhegaysanaysaan hadalkan, waad ka warwareegaysaan adinku. Waxaanu rabnaa annaga, waad arkaysaan gabdhihii iyo raggii inaan qoryahanaga la soo baxnay, kuwa yaallaa badan. Waa idiin sheegay ilaa dowladda Maxamed Sare intay burburtay intaas dagaal baa nala ku waday. Soomaali noo soo hiilaysan maan, shan madaxweyneana soo marnay. Waxaa weeye waxaan rabnaa Jubbaland loo dhan yahay oo xalaal ah oo doorasho la galo oo dadka Soomaaliyeed oo walaashoo la isku laynhayo ilaa xaduudda Kenya midda Itoobiya. Soomaali baa degan, dadku walaal wey, waa la isku laynaya, xidid abtiseedi wey.
Hadduu isku dayo madaxweynaha qaranka inuu annaga nagu talo, ninka dhiigganaga qabo oo maxay shisheeye u shaqayska ah oo Soomaali diidka, inuu nagu qasbo hadduu isku dayo, wuuna na qasbi karin. Cidna qasbi karta annaga ma jirto. Qorigaana aqal kastoo Soomaaliyeed buu ka soo jeedaa, maaha ka annaga bes ah. Qof kasta oo naftiisa difaacanayana wuu haystaa. Soomaalinimaan rabnaa, waxaan rabnaa cadaalad.
Yaa soo dirsatay, wasiiraa soo dirsatay, gudoomiye gobol, gudoomiye degme, intaba halkan dhagax baa uga saarnay. Dadkii shacabka ee shalay dhagax watay maanta dhamac bay wataan, dhagax waa laga gudba. Waxaan kuu sheegayaa, adoo shalay Kismaayo jooga oo Kismaayo dadka ku laaya ku celceshto, hadda waad soo gudubta, waxaad imaaday Balaxa oo dadka halka iyada ku laysay. Maalinkii aad doorashada qabsatay beenta ah, raggii iyo dhallinyaradii waa ishubeeyeen. Farmaajo maalinkii uu 2da sano ku siiyeyna gabdhihii u dambeeyaa ishubeeyey. Waxaan u diyaarsannahay marka Axmed Madoobe shalay dhagax baa iskaga kaa celinaynay, maanta inaan dhamac iskaga kaa celinaan u diyaarsannahay. Taa waa fariinta ku socota Axmed Madoobe. Dowladda federaalka waxaan israacinahayaa beesha caalamka. Waxaanu ognahay nin la yidhaahdo Cornel Xuud oo baadiyaha Beledweyne jooga ayaa loo tabarla'yahay. 10,000 oo Gado joogta oo maanta diyaar garowday oo dhamacdi qaadatay. Waxaan filahayaa beel caalam iyo Farmaajo iyo cid maanta u tabarheli karta ma jirto. Waxaan leenahay hadda goorgoor bay joogtaa, waxaa meel fiican baa la joogaa. Haddii Soomaaliya horey loo wado, waxaan rajaynaynaa baaqa iyo gobolkeeda waxaa ka imaanahaya in ay maqlaan beesha caalamka. Waxaan si gaar ah James Swan, ninka la yidhaahdo ee Kismaayo tegahaya, meelaha ku laalaabanahaya ee gumaadka iyo meesha balaayada ay ka socoto Bale Xaawiye Geda mid marna aan imaanin, waxaan waa ku tuhunsannahay inaadan dhexdhexaad ahayn baan ku aragnaa, inaad Axmed Madoobe la shaqaynaysaan ku aragnaa, waa ku tuhunsannahay. Ilaa haddana weli waxbaan la haraynaa. Adigana fariintaada hadda intaasaan ku leenahay.
Taatu ka duwan waa kuu diri doonaa insha Allah haddaan isbeddel arkin. Waxaan rabaa shacab ku dhaqan gobolka Gedo, waa mahadsantihiin, waa diyaar garowdeen, dal iyo dibad waa idin mahad celinaynaa. Hawshii aan wadnay ee 2da sano aan ka shaqaynay maanta ayay diyaar tahay. Dadka qurbaha jooga, hawshii aad nagu dhiirigelinayseen oo lacagaha usoo dirayseen oo qoryahan ku gadanaynay, hawsha hadday taagan tahay, waan diyaar garownay in la laban laabaan rabnaa ayadana midda ayada meel kasta ay joogaan. Waa mahadsantihiin, intaasaan kusoo gabagabayn.
Waxaan u malaynayaa niman maxay ahayd Qaramada Madow ka socdo dhexdhexaada oo Soomaaliya qaranka sida ay tahay wadayo. Waxay ka socdaan dhibaatada Soomagado, waxay ka socdaan dhibaatada Soomaaliya, waxay ka socdaan qaradumiska Soomaaliya. Annagu haddaan shacabka reer Gedo ma yeelayno, mana yeeli doono Axmed Madoobe iyo wax alla wuxuu raadinayo. Hadda u dambeysay uu saqiirihii laayay, shacabkuu gumaadaa, 8 sano dalkan dib u rid ku riday, dhibaato badan buu ku sameeyey. Qof kasto, rag iyo dumar, maanta saqiir iyo kabiir, waxaan bannaanka ugu soo baxnay oon halkaas u taaganahay oon qoryahaniga oola soo baxnay Axmed Madoobe iyo wax alla waxa taageero ah iyo waxa dabadhilif u ah inayna noo imaan karin. Masiirkanaga iyo dadnimadanada iyo waxqabadkanaga, naftanada iyo maalkanaga aan ku difaacanaynaa. Waxaa halkaan u taaganahay saaka oo kama dambaysnaga ah oo riyali oon loo noqonaynin, saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar, culimo iyo caamo, inaana Axmed Madoobe aana rabin. Wax alla waxa aan ku nacanay oo saaka dhibaatadoo taagana, 8 sano gumaadaya Gedo, 8 sano dhibaato ka talinaya.
Si kastaba ha ahaatee, deegaanada iyo degmooyinka gobolka Gedo waxaa ka soconayo is-abaabul ay sameynayaan beelaha qaar, kuwaasi oo ay sheegeen inay uga hortegayaan haddii ciidamada dowladda laga saaro gobolka Gedo inay iska difaacaan maamulka Jubbaland oo ay sheegeen inuu yahay mid aan loo dhammayn. Mawliid Jaamac Farax, Mawliid Galwaaq, warbaahinta Shabeelle, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka.
Maleeshiyaad ka tirsan dadka deegaanka Garbaharey oo la soo baxay hubkooda ayaa fariimo kulkulul hawada u mariyey beesha caalamka, dowladda Soomaaliya iyo maamulka uu hogaamiye Axmed Madoobe. Xubno ka tirsan horjoogayaasha maleeshiyaadkan ayaa sheegay in dadka la soo baxay hubkoodu ay yihiin dad si gaara maamulka Axmed Madoobe iyo Jubbaland ay waalidkood iyo eheladood ay beegsadeen wakhtigii uu ka arrimin jiray gobolka Gedo.
Ciidan baa yuu geeyey Farmaajo gobolka Gedo. Haddii lagala laabto iyo haddii aanan lagala laabanin, kuwaan annagaa iska leh. Guryaha annagaana kala soo baxnay, dowladna nama siinin. Waxa aan rabno inaan ku difaacanana waa masiirka annaga. Mareexaan baana la yidhahdaa, Gadaan degannahay, weligeed nalama gumaysan. Axmed Madoobe nama gumaysan kartid, gaala nama. Qoryahan annagaa iskale. Farmaajow, waxaan kuu sheegaynaa, waxba yuusan kuugu hanjabin, yuusan kuugu bootaynin ninka la yidhaahdaa Axmed Madoobe. Qoryahan waa kuwa annaga, annagaan iskale, guryaha annagaana.
Yaynu isku dayin Farmaajo nin dhigyacaba oo dadkanagii laayey oo hantidanadii qaba oo magaalooyinkanagii burburiyey inuu yidhaahdo waan idiin khasbay, ma yeelayno. Dagaal baan ka xigaynaa. Qoryahanagu gurigana waa nugu jiraan, garabkana waa nugu jiraan, waan dagaalamaynaa. Dowladu nama siin, geel annaga iyo ariga annagaan ku gada.
War diyaar ma tihin inaad iska celisaan cid kastoo meeshaan imaado? Soo diyaar ma idin? Kaasaa diyaar u ah. Nin baa waxaa laga sheegay: mas baan ahay geed ku maran, masuubaan ahay wax dili, mas baan ahay geed ku maran, masuubaan ahay wax dilo, waxaan ahay malakumowd. Saaka malakumowdka Axmed Madoobe iyo James waan dili lahaa baana hadday masayrkanaga iyo dalkanaga soo faragashadaan. Soomaaliya haslaad ha guulaysato, gobolkuna ha noolaado.
Oon ahayn beesha caalamka. Beel caalam anigu ma arkin. Waxaan arkay nin la dhaho James Swan oo aan u aqaano, aniga qof ahaantayda waxaan u aqaanaa in Axmed Madoobe oy tahay, sababta Axmed Madoobe oo dadka laynhayo meeshii uu qaban lahaa oo caruuraha iyo naagaha umulaha laynhayo inuu maalin walba gurigiisa ugu tago oo uu la shiro. Axmed Madoobe uu saaxiib la yahay, Axmed Madoobe beel caalam u yahay. Axmed Madoobe annaga Garbaharey haddaan degannahay, ciidamo uu keenay ninka la yidhaha Farmaajona lama joogaan.
Curdan iyo ciroole, duq iyo maxaan ku rahdaa, wiil iyo gabar inta ka dhexle qoryahaasaan wadanaa. Waxaan u wadanana waxaa weeye cadowga Axmed Madoobe uu soo dirhayo. Asagu maba imaanahayo, dadka uu soo dirhaya annaga kuwaan dhalnay ha aadeen hadday rabaan. Aniga wiilkayga Axmed Madoobe hadduu igu soo diro halkaas.
Aniga walaalahay baa yidhi Axmed Madoobe waxaan halkan kaaga dirahayaa fariin. Waxaan u aragnaa haddaan nahay gobolka Gedo dad aad dhiiggoodii iyo hantidoodii iyo waxoodii oo dhan aad dhacday, inaad haddana aad rabtid inaad 2 sano iyo 3 sano waxaad heshaba aad ku qaadato, kaama yeelayn Axmed Madoobe. Raggii aad laysay dhiiggoodii baa lagaa rabaa, dadkii aad laynaysay dhiiggoodii baa lagaa rabaa, walaalaheen baad laysay, ummad dhan baad laysay, kaama yeelayno Farmaajo.
Aad baad u dhegaysanaysaan hadalkan, waad ka warwareegaysaan adinku. Waxaanu rabnaa annaga, waad arkaysaan gabdhihii iyo raggii inaan qoryaha annaga la soo baxnay, kuwa yaallaa badan. Waa idiin sheegay ilaa dowladda Maxamed Sare intay burburtay intaas dagaal baa nala ku waday. Soomaali noo soo hiilaysan maan, shan madaxweyneana soo marnay. Waxaa weeye waxaan rabnaa Jubbaland loo dhan yahay oo xalaal ah oo doorasho la galo oo dadka Soomaaliyeed oo walaashoo la isku laynhayo ilaa xaduudda Kenya midda Itoobiya. Soomaali baa degan, dadku walaal wey, waa la isku laynaya, xidid abtiseedi wey.
Hadduu isku dayo madaxweynaha qaranka inuu annaga nagu talo ninka dhiigganaga qabo oo maxay ahayd shisheeye u shaqayska ah oo Soomaali diidka, inuu nagu qasbo hadduu isku dayo, wuuna na qasbi karin. Cidna qasbi karta annaga ma jirto. Qorigaana aqal kastoo Soomaaliyeed buu ka soo jeedaa, ma aha ka annaga bes ah. Qof kasta oo naftiisa difaacanayana wuu haystaa. Soomaalinimaan rabnaa, waxaan rabnaa cadaalad.
Yaa soo dirsatay, wasiiraa soo dirsatay, gudoomiye gobol, gudoomiye degme, intaba halkan dhagax baa uga saarnay. Dadkii shacabka ee shalay dhagax watay maanta dhamac bay wataan, dhagax waa laga gudba. Waxaan kuu sheegayaa adoo shalay Kismaayo jooga oo Kismaayo dadka ku laaya ku celceshto, hadda waad soo gudubta, waxaad imaaday Balaxa oo dadka halka ayada ku laysay. Maalinkii aad doorashada qabsatay beenta ah, raggii iyo dhallinyaradii waa ishubeeyeen. Farmaajo maalinkii uu 2da sano ku siiyeyna gabdhihii u dambeeyaa ishubeeyey. Waxaan u diyaarsannahay marka Axmed Madoobe shalay dhagax baa iskaga kaa celinaynay, maanta inaan dhamac iskaga kaa celinaan u diyaarsannahay. Taa waa fariinta ku socota Axmed Madoobe. Dowladda federaalka waxaan israacinahayaa beesha caalamka. Waxaanu ognahay nin la yidhaahdo Cornel Xuud oo baadiyaha Beledweyne jooga ayaa loo tabarla'yahay. 10,000 oo Gado joogta oo maanta diyaar garowday oo dhamacdi qaadatay. Waxaan filahayaa beel caalam iyo Farmaajo iyo cid maanta u tabarheli karta ma jirto. Waxaan leenahay hadda goorgoor bay joogtaa, waxaa meel fiican baa la joogaa. Haddii Soomaaliya horey loo wado, waxaan rajaynaynaa baaqa iyo gobolkeeda waxaa ka imaanahaya in ay maqlaan beesha caalamka. Waxaan si gaara James Swan ninka la yidhaahdo ee Kismaayo tegahaya, meelaha ku laalaabanahaya, ee gumaadka iyo meesha balaayada ay ka socoto Balaxaawe iyo Gedo mid marna aan imaanin, waxaan waa ku tuhunsannahay inaadan dhexdhexaad ahayn baan ku aragnaa, inaad Axmed Madoobe la shaqaynaysaan ku aragnaa, waa ku tuhunsannahay. Ilaa haddana weli waxbaan la haraynaa. Adigana fariintaada hadda intaasaan ku leenahay, taatu ka duwan waa kuu diri doonaa insha Allah haddaan isbeddel arkin. Waxaan rabaa shacab ku dhaqan gobolka Gedo, waa mahadsantihiin, waa diyaar garowdeen, dal iyo dibad waa idin mahad celinaynaa. Hawshii aan wadnay ee 2da sano aan ka shaqaynaynay maanta ayay diyaar tahay. Dadka qurbaha jooga, hawshii aad nagu dhiirigelinayseen oo lacagaha usoo dirayseen oo qoryahan ku gadanaynay, hawsha hadday taagan tahay, waan diyaar garownay. In la laban laabaan rabnaa ayadana midda ayada meel kasta ay joogaan. Waa mahadsantihiin, intaasaan kusoo gabagabayn.
Waxaan u malaynayaa niman maxay ahayd Qaramada Madow ka socdo dhexdhexaada oo Soomaaliya qaranka sida ay tahay u wadayo. Waxay ka socdaan dhibaatada Soomagado, waxay ka socdaan dhibaatada Soomaaliya, waxay ka socdaan qaradumiska Soomaaliya. Annagu haddaan shacabka reer Gedo ma yeelayno, mana yeeli doono Axmed Madoobe iyo wax alla wuxuu raadinayo. Hadda u dambeysay uu saqiirihii laayay, shacabkuu gumaadaa, 8 sano uu dalkan dib u rid ku riday, dhibaato badan buu ku sameeyey. Qof kasto, rag iyo dumar, maanta saqiir iyo kabiir, waxaan bannaanka ugu soo baxnay oon halkaas u taaganahay oon qoryaha aniga oola soo baxnay Axmed Madoobe iyo wax alla waxa taageero ah iyo waxa dabadhilif u ah inayna noo imaan karin. Masiirkanaga iyo dadnimadanada iyo waxqabadkanaga, naftanada iyo maalkanaga aan ku difaacanaynaa. Waxaan halkaan u taaganahay saaka oo kama dambaysnaga ah oo riyali oon loo noqonaynin, saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar, culimo iyo caamo, inaana Axmed Madoobe aanan rabin. Wax alla waxa aan ku nacanay oo saaka dhibaatadoo taagana, 8 sano gumaadaya Gado, 8 sano dhibaato ka talinaya.
Si kastaba ha haatee, deegaanada iyo degmooyinka gobolka Gedo waxaa ka soconayo is-abaabul ay sameynayaan beelaha qaar, kuwaasi oo ay sheegeen inay uga hortegayaan haddii ciidamada dowladda laga saaro gobolka Gedo inay iska difaacaan maamulka Jubbaland oo ay sheegeen inuu yahay mid aan loo dhammayn. Mawliid Jaamac Farax, Mawliid Galwaaq, warbaahinta Shabeelle, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa.
Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka.